Shirka Madasha Horumarinta Bariga Afrika ay soo qabanqaabisay Hay'adda Cilmi Baarista iyo Horumarinta Bariga Afrika ee DAAD waxaa looga hadlayaa caqabadaha hortaaga nidaamka dowlad dhisidda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dr Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah la taliyaha dhaqaalaha qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ahna wakiilka Jaamacadda Qaramada Midoobey oo fadhiya Bariga Dhexe ee Geeska Afrika, ayaa faahfaahiyey muhiimadda shirkan uu leeyahay Soomaaliya iyo fursadaha hortaagan.
Waxyaabo fara badan oo khaladaad dhacay lanoo tusiyey waddankeenna ama lasoo bandhigay inaan mar labaad chance u haysano. Waxaan ka hadlaynaa dastuurkii dalka in dib loo qoro, waa chance labaad. Kii hore haddii lanoo taliyey inaan maxaa la yidhahda aan anagu kan ka tashanno, in maxaa la yidhahda aan ka fakarno nooca dowladnimada, parliamentarian miyay noqon mise waxay noqonaysaa presidential, waa chance labaad. Maxaa la yidhaahdaa, waxaad u malaynaysaa Soomaalida the hard way inuu Ilaahay fursad mar labaad uu ku siiyey the hard way.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Madaale, ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda dadka Soomaaliyeed u leedahay madasha labaad ee horumarinta Bariga Afrika, taasi oo rajo wanaagsan ka muujiyey gabagabadeeda.
Laakiin mas-uuliyaddu keliya ma ahan nin mansab haayo keliya ma aha, maxaa yeelay caqligu waa mas-uuliyad ayuu ku saarayaa, cilmiguna mas-uuliyad ayuu ku saarayaa, intina waa la noolnahay. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo in caqligu uu taliyo, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada ku habsatay inaan maanta.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee xukuumadda Soomaaliya, Jaamac Taqal Cabaas, ayaa hoosta ka xariiqay in dadka aqoon-yahanada ah ay wax badan ka bedeli karaan dowlad dhisiddu halka ay marayso.
Siday wax u socdaan waxaa laga yaabaa message delivery qofka hadda wuxuu dhaho iyo qofka 50aad ama 100aad waxaa laga yaabaa inay wax un isyara dhaafaan. Marka cabsi mararka qaar waxaad shakinaysaa, waxaad is leedahay un taariikhda xoogaa dhabaheedii wax un laga soo yara khalday. Marka annaga waxaan is leenahay markii loo fiiriyo aqoon-yahan, aad waxaan uga hadalnaa perfectionka ama waxyaabaha mithaaliyaadka oo banaanka markuu qofka joogay, markuu publica joogo, waxaa is leedahay niyo labadooda ayaa iskugu kaa qabtay mararka qaar oo markii dowladda la joogo. Marka markii banaanka la joogo quruxda iyo ii sheegay 100% natiijadeedna waxaan ku base gareynaa inay 100% noqoto.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay horyaalaan barnaamijyo haddii laga miro dhaliyo la dhisi karo dowlad macno leh oo la wada leeyahay.
Waxaana hor yaallo barnaamijyo waaweyn oo haddii aan ka miro dhalino na gaarsiin kara inaan dowlad macno leh oo aan wada leenahay, wada ilaashana aan samaysano. Dastuurka in la dhamaystira ka mid ah, ciidamada ATMIS inay naga baxaan baa ka mid ah, deynta inaan naga cafiyaa ka mid ah, midnimadeena inaan soo ceshanaa ka mid ah, chapter 7 ayaan ku jirnaa inaan ka baxnaa ka mid ah. Waxaan ka hadlayno oo marar qaarkood aada looga hadlo waa structureska ama qaab dhismeedka dowladda laga hadlaa, laakiin social fabrica iyo dadka waxa isku hayoon loo jeedin aada loogama hadlo.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Faarax Cabduqaadir, oo furay shirka ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in laga qayb qaato dhismaha qaranka iyo difaaciisa.
Qaranku, dowladnimadu waxay ku dhismi kartaa hayb qaranay ku dhismi kartaa, hayb qabiil kuma dhismi karto, hayb kooxeedna kuma dhismi karto, hayb gobolna kuma dhismi karto. Meesha aan ka soo khaldanayna waa inaanan waqti badan lagu bixin sidii haybta qaran loo dhisi lahaa. Identity-ga, the national identity, waa maxay? Waxa isku keena hayn karo oo qaran naga dhigi karo oo aynu wada leenahay oo aynu wada difaacanaynaa oo aanan yeelaynin inaynu ka tanaasulno. Meeshaas waa meesha aan rajaynayo in waxbarashada, sida hadda guddoomiyaha uu tilmaamay ama profesorada iga horreeyey, qeyb weyn ay ku leedahay. Annaguna haddii aanu nahay waxbarashada, waxaanu xoog saari doonaa insha Allah tacaala in waxbarashadeenu ay u adeegto dhismaha haybta qaran, ay u adeegto haybaha kale ee ka sokeeya in meesheeda lagu hayo iyo meesha ay munaasabka ku tahay, laakiin midda qaran inay tahay midda isu keeni doonto.
Inta uu socdo shirka waxaa looga doodi doonaa xal u helidda dhismaha qaranka, muhiimadda uu leeyahay dhammaystirka dastuurka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha taagan xilligan. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.